Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, dhegaystayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Horumar.
Nalbaa wadada garab suran gaadiidku.
Barnaamijkan Horumar ayaana aalaaba ku soo qaadanaa qaar ka mid ah horumaradii iyo waxqabadyadii ugu dambeeyey oo uu ku tallaabsaday gobolka Banaadir iyo degmooyinka uu ka kooban yahay.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Barnaamijkan Horumar ayaa waxaa aalaaba halkan idinkala socodsiiya Maxamed Cali Juxa. 2dii Meey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir natiijo wanaagsan ka gaaray wax uqabashada barakacayaasha. Kulan looga hadlayay arrimaha barakacayaasha ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyada oo looga hadlayay arrimaha barakacayaasha sida ugu wanaagsan wax loogu qaban karo. Ugu dambeyntiina natiijo wanaagsan oo dan weyn ugu jirta barakacayaasha laga soo saaray. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay hay-ado caalami ah.
Hooyadiyo dhalankuba madaniyo helsho haqabooda shacabkee amni laysku hubo hubo iyo horumar gaarsii.
Waxaan ka tashanay arrimo badan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa Midowga Yurub, EU-da, oo runtii mashruucan hogaamineysa, laguna magacaabo EU Reintact, ujeedada tahay sidii dadka barakacayaasha bulshada ay ula falgeli lahaayeen, xal waarana loogu heli lahaa. Annaga ka maamul gobol ahaan horena waa u ballan qaadnay, haddana waxaan hay-adihii maaragta caalamka aan aada ugala shaqeynaynaa sidii arrintaas u miro dhali lahayd. Waxaan rabnaa shacabka gobolka Banaadir inuu arrintaa nagala shaqeeyo. Shacabkeenni waayo wax la taageerayo.
3dii Meey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir soo dhoweyn weyn iyo maamuus gaar ah u sameeyey ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada da-doodu ka hooseyso oo dhowaan guulaha la taaban karo kasoo hoyay tartanka CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u sameeyey munaasabad soo dhoweyn aada u ballaadhan iyo sidoo kale abaalmarin $10,000 guddoonsiiyey oo maamulka ugu talagalay ciyaartooydaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda xiriirada sboortiska, fanaaniin iyo mas-uuliyiin ayaa kasoo qeyb galay munaasabadani.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Inaan marka hore dhahno abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, taariikhdan idin xusaysa.
Isla 3dii Meey sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka daafuray tababar loo qabanayay maamulada degmooyinka.
Tababarkan oo loo qabtay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu baranayay isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka, kaasi oo soconayay muddo 6 casho. Sidoo kale tababarkan ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu baranayay sidii loo dhisi lahaa golo deegaan si loo horumariyo dimuqraadiyadda, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa hogaanka degmooyinka ilaa iyo heer gobol. 4-tii Meey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir daafuray tartamada cayaaraha kubadda koleyga wiilasha iyo gabdhaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa daafuray tartanka ciyaaraha kubadda koleyga wiilasha iyo gabdhaha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa loogu magac daray tartanka isdhexgalka bulshada iyo geedi socodka nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in ciyaartoyda ka qaybgalaysa ay la yimaadaan ciyaaro ku farxaan bulshada, maadaama ciyaaruhu ay yihiin isdhexgal bulsho, lagana ilaaliyo wixii dhib u keeni kara kubadda.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turanturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal!
5-tii Meey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir daahfuray barnaamijka dhismaha golayaasha deegaanka ah ee degmooyinka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa daahfuray barnaamijkan dhismaha golayaasha deegaanka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxuuna sheegay ujeedka ugu weyn ee arrintani laga leeyahay ay tahay in shacabka talada dib loogu celiyo. Barnaamijkan ayaa waxaa dhinac socday qorshaha isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka. Arrimaha lagu falanqeeyay kulankani ayaa waxaa ka mid ahaa doorarka iyo kaalinta maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka degmooyinka gobolka Banaadir, hogaaminta suuban, xalinta khilaafaadka, sareynta sharciga iyo dowlad wanaaga.
Si bulshadii loo dareensiiyo doorasho in la gaaro waa qof walbo ayay u fiican tahay. Haddaan doorasho la gaarin, waxay noqonayaa danleyda siyaasadeed iyo dadka gaarka ah keliya inay hadhow siyaasadda iyo siday rabaan ka yeelaan. Taasna ma soconayso. Sida keliya ee si dimuqraadiyad ku hirgeli karto waxaa shacabka in talada loo dhoweeyo.
5-tii Meey sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka shaqaalaysiinta dhalinyarada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa daafuray wejiga labaad ee barnaamijka shaqaalaysiinta dhalinyarada gobolka. Waxa uuna sheegay in maamulkiisa uu xooga saari doono sidii loo dardargelin lahaa barnaamijkan. Gudoomiyaha ayaa xusay in wejiga labaad ee dib loogu howlgelinayo 1000 dhalinyaro ah oo horey loo shaqaalaysiiyey muddo 6 bilood ahna ay tilmaamayso mudnaanta uu siinayo maamulka gobolka Banaadir sidii loo joogteyn lahaa qorshayaasha ku saabsan shaqaalaysiinta dhalinyarada.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafadou go'ay, gacmaha is haystaan. Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafadou go'ay, gacmaha is haystaan.
Nalbaa wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad ku leh.
Garab suran, wada maro, Mahad ku leh.
6-dii Mey sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir howl nadaafadeed ka waday wadooyinka ku xirmay roobabkii ka da'ay caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo nadaafadeed ka wada wadooyinka magaalada Muqdisho oo roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho wadooyinku ay xireen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, oo ka qeyb qaadanaysay ololahani nadaafadeed, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto bilic soo celinta nadaafadda magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba dad nadaafadou go'ay, gacmaha is haystaan. Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba dad nadaafadou go'ay, gacmaha is haystaan.
Nalbaa wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad kule.
Garab suran, wada maro, Mahad kule.
7dii May sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiye Tuulax furay tababar loo qabanayay lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda, mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa tababar u furay lix degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa lagu baranayay qaababka isdhexgalka maamulada degmooyinka iyo hay-adaha garsoorka iyo ammaanka. Gudoomiye Tuulax ayaa ka codsaday maamulada degmooyinka inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, islamarkaana kula noqdaan degmooyinkooda uguna faa'iideeyaan maamuladooda.
Gobolka Banaadir waa naaska loolo, gurigii dadkoo idil gurmadkiisi weeyaan. Gobolka Banaadir waa naaska loolo, gurigii dadkoo idil.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta horumaradii iyo waxqabadyadii uu ku tallaabsaday gobolka Banaadir isbuucii lasoo dhaafay.
Xumihii laga guray, nabadana u gaar tahay.
Laga guray, U gaar tahay.
Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Geesibaa u joogsaday galab iyo habeenkii, dadweynaha gargaara oo gacal badan u haya.
Geesiba.